Xasan wuxuu noqday, Xasan Sheekh wuxuu noqday isaga iyo caruurtiisa iyo xaafadiisa iyo jeebabka inay buuxsadaan oo inta geli, halkan geli, halkan geli, halkan geli, caloosha geli, cun, laq. Waxaa Jabuuti, foolxumada Jabuuti ka timid wax la yaab leh oo la cafin kara xitaa ma ahan. Others, dad Soomaaliyada waxaa la yidhi waa others, xataa magac looma helin. Kamithli inaysan dhargeynin, aysan saacadna dhargeynin. Iska dhaaf wax kale, caanaha xataa shirkad uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle qoyskiis ay leeyihiin ayaa caanaha keenta keliya. Xataa caanaha waddanka oo dhanba shirkadaasa laga iibsan karaa oo keliya. Marka Jabuuti ma waxaa laga soo baranayaa dictatornimo? Ma waxaa laga soo baranayaa dastuurkii oo hal qof uu bedesho? Ma waxaa laga soo baranayaa musuqa oo inta xoolihii la xaabsado ummadda? Miyaa laga soo baranaya oo xorriyadda u diiday muwaadiniinta reer Jabuuti u diiday, oo baarlamaankii intuu Sabtidii geeyey qaraar yiri ha la bedelo dastuurka? Bal ka waran, waxaan maraynaa in degmo kasta oo Soomaaliya ka mid ah ay calan samaysato, dabaal degto, ay degmada kale u baahato inay usoo gudubto fiisa inay qaadato, ay Soomaaliya qarka u saarato oo waxyar u jirtaa. Marka danta weyn Ismaaciil u qabo waxa waaye in Soomaalida uu kala haayo, kala qoqobo, isku diro, hub isugu dhiibo, ka shaqeeyo fasahaadkeeda.
Sanadkii 2000 ayay ahayd markii ku dhowaad dhowr kun oo Soomaali ah oo iskugu jira ergooyin kala duwan ay iskugu tageen magaalada Carta ee dalka Jabuuti si halkaasi dhidibada loogu taago Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, iyadoona safarkaasi dowladda Jabuuti ay garwadeyn ka ahayd. Haddaba 25 sano kadib, waa sidee Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya? Maxaanse ka naqaanaa dowladda Jabuuti? Xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Soomaaliya muxuu yahay? Maxay ka damacsan tahay shirka la filayo in maalinka Khamiista uu ka furmo magaalada Carta ee dalka Jabuuti, kaas oo lagu mahadcelinayo dowladda Jabuuti? Haddaba xogo badan oo qarsoon oo ku saabsan shirkaasi iyo sababta ka dambeysa, iyadoona aynu ognahay in maalinkii Sabtida Ismaaciil Cumar Geele uu isbeddel ku sameeyey dastuurka dalkaasi si markii lixaad uu ugu tartamo xilka madaxtinimo ee dalkaasi, ayaan idiin haynaa daawadayaal. Waxaana falanqeyntan igala qeybgalaya Cabdalle Axmed Muumin oo ah weriye islamarkaasna qoraa ah, waxna ka qoraa arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Cabdalle, kusoo dhawow Kaab TV. Farxad bay noo tahay inaad falanqeyntan nagala qeyb gasho.
Waa mahadsantahay, Cabdinuur.
Waa tahay Cabdalle, su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, bal waxaad warbixin iyo faahfaahin kooban naga siisaa qaabkii ay ku dhisantay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya.
Markii burburka uu dhacay Soomaaliya sanadkii 1990kii dabayaaqadeedii ilaa laga gaaro sanadkii 2000, waxaa jiray dhowr isku day oo shirar dib u heshiisiineed oo loo qabtay qaybihii Soomaalida ee dagaalamayay, maleeshiyaadkii qabaa'ilka oo ay hogaaminayeen qabqablayaal dagaal ama hogaamiye kooxeedyo. Shirarkaas meelo kala duwan ayay ka dhaceen oo ay ka mid tahay Addis Ababa, Ethiopia, sidoo kale magaalada Qaahira dalka Masar iyo meelo kala duwan. Dhowr shir oo dhowr jeer isku daya ah ayaa dhacay. Sidoo kale waxaa jiray howlgal ay hogaaminaysay Qaramada Midoobay oo Maraykanku ciidamadiisuna ay hormuud u ahaayeen oo loo bixiyey Rajo Soo Celinta, oo Soomaaliya laga sameeyey 93dii ilaa iyo 95tii, oo isaguna ugu dambeyntii guuldarro ku dhammaaday. Shirkii Jabuuti waxa uu yimid 2000, iyadoo marar badan dowladda Jabuuti ka jirtay oo Ismaaciil Cumar Geelle oo markaas sanadkii ka horreeyay uu yimid 99kii dabcan ayuu xukunka yimid oo adeerkiis Xasan Guuleed Abtidoon uu kala wareegay. Waxaa Jabuuti loo arkayay inay runtii qaadan karto door ma aragtaa dhexdhexaadnimo ah oo dadka Soomaalida ama qeybaha Soomaalida ama qabaa'ilka Soomaalida isdiidan isu keeni kara. Maarata niyad wanaagaas ayay ka dhalatay in dad badan oo kala duwan oo gobollo kala duwan ka yimid ay tagaan Jabuuti oo ay shirkaas loo bixiyey shirkii Carta oo muddo 5 bilood iyo googo meesha ka socday la isugu tegay. Laakiin nasiib darro ma noqon shir dadka Soomaalida u dhan yihiin, ma noqon. Mathalan Puntland oo markaas 2 sano jirsatay oo 98-dii la dhisay oo dowladdii ugu horreysay oo si rasmi ah u shaqeysa u hana qaada ay noqotay oo gudaha Soomaaliya laga sameeyay tan iyo markii burburku u dhacay, kama qaybgelin shirkaas, kama qaybgelin oo way diiday. Inkastoo mar dambe odayaal beeleed oo hab beeleed ku socday lagu casumay. Waxaa runtii shirka Carta la dhihi karaa wuxuu soo ifiyey oo bannaanka keenay damaca qarsoonaa ee maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ee ku wajahan in aan la helin Soomaali nabad ah oo xasiloon oo degan. Ilaa iyo maantana Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa Jabuuti ka taliya waddadaas ay ku taagan yihiin.
Waa tahay Cabdalla, 25 sano kadib waxaa laga joogaa maalinkii dhidibada loo taagay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Dabcan waadna nooga warantay qaabkii lagu aas-aasay iyo ka qaybgalayaashii. Bal Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya waxaa jiray qaabab kala duwan oo lagu go'aamiyey in loo qeybsado kuraasta. Waxyaabihii la go'aamiyey xilligaasi waxaa ka mid ahaa cidda dalka madaxweyne ka noqon karta, sidoo kale kuraasta baarlamaanka ayaa la qaybiyey. Ma is leedahay Jamhuuriyaddii saddexaad qaabka loo maray wuxuu ahaa qaab qaldan, maadaama beelo fara badan oo Soomaaliyeed ay maanta ku dulman yihiin nidaamkii lagu dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad, iyadoona markaasi la hirgeliyey waxa haatan lagu dhaqmay ee lagu yeero 4.5?
Cabdi, horta jamhuuriyad saddexaad oo Soomaaliya isku raacsan tahay horta ma jirto. Taas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed oo na daawanayan inay fahmaan, dadkanana aanan khaldin oo aan dadka u sheegno runtii dhab ahaan waxa dalkeena ka jira. Jamhuuriyad saddexaad oo Soomaaliya isku raacsan tahay oo heshiis ku tahay oo maanta meel isagu jihaysan tahay oo ama go'aan laga wada gaaray ma jirto. Hadday ka tegi weyso, waxay ugu dhowdahay dastuurka kumeelgaarka ah oo 2012-kii ergo qabaa'il ay si kumeel gaar ah u ansixiyeen oo ilaa maanta la yidhaahdo dastuurka federaalka ee kumeel gaarka. Haddii ay ka tegi weyso, kaasaa ugu dhow wax Soomaali isu keeni karo, la dhihi karo Soomaalidu way isla garatay. Haddii aan ku laabano Jabuuti, processkii ama qaabkii ugu bilowday Jabuuti, sidaan kuu sheegay oo hordhac aan ku sheegnay, dadka oo dhan, qabaa'ilka o dhan kama qaybgelin, looma dhamayn ama looma sinayn. Isaga laftirkiisa waxaa kasoo dhex baxay functions ama qaybo isdiidan oo ismucaaradsan. Nidaamkii kasoo baxay ee Cabdiqaasim uu hogaaminayay, maalinkii Muqdisho uu yimid waan joogay anigu, maaragtay magaalada Muqdisho aan joogay. Inkastoo dadka ay u heelanaayeen, rajada keliya jirta waxay ahayd: war ma ku guuleysan doontaa dowladda ka timid Carta inay Xamar, wax kale iska dhaaf, magaalada Muqdisho nabad ka dhigto? Kuma guuleysan. Iskuulka aan dhiganayo wuxuu ku yaala lambar 4, isgoyska lambar 4 kama shaqayn karin, dowladdii Carta ka timid kama shaqaynin. Horta himilada meesha ka timid oo kasoo baxday Jabuuti halkaasay ku dhammaatay oo ku burburtay. Inay Soomaaliya isu keentana iska badaaba oo laguma guuleysan, sidaan kuu sheegay, waa lagu sii kala tegay. Waxay kaloo soo shaac bixisay, sidaan kuu sheegay, damaca qarsoon ee dowladda Jabuuti, gaar ahaan Jabuuti oo dhan ma ahan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay rejiimka inta la joogta ay ka qabaan Soomaaliya inaan la helin Soomaali nabad ah, inaan la helin Soomaali awood leh, inaan la helin oo aysan guuleysanin Soomaalida, because dekedaheeda iyo ganacsigeeda oo dhan ayuu Ismaaciil Cumar Geelle u arkaa inay tahay threat ama khatar dhaqaalihiisa iyo maaragtay danihiisa siyaasiga ayuu ku arkaa. Marka danta weyn Ismaaciil u qabo waxa waaye in Soomaalida uu kala haayo, kala qoqobo, isku diro, hub isugu dhiibo, ka shaqeeyo fasahaadkeeda, ka shaqeeyo burburkeeda, soo cabato, ma aragtay, kala dulaalo. Wuxuu kaloo u samaystay bangiyada ugu waaweyn hadda dalkiisay ku yaalaan, lacagaha oo dhan halkaas ayaa iyadana la geeyaa. Waa iyaduna arrin kale oo runtii dhibaato ku ah dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Maxaan ka dhaxalnay waa marka su-aashaada hadda aad i weydiisay. Waxaan ka dhaxalnay waxa aa aragtay oo foolxumada badan oo la yidhaahdo 4.5, 4.5, oo la yidhi dad Soomaali ah oo nus la yidhaahdo, bar la yidhaahdo, in Jabuuti lagu soo gooyey. Weliba ereyga Jabuuti ka yimid wuxuu ahaa 0.5 ma ahayn, wuxuu ahaa others. Others waa xasuustaa, ereyga Jabuuti ka yimid wuxuu ahaa others, kuwa kale. Fiiri, waxaa la yidhi afar qabiil iyo othersa la yidhi. Waxaa Jabuuti, foolxumada Jabuuti ka timid, wax la yaab leh oo la cafin kara xitaa ma ahan. Others, dad Soomaaliyada waxaa la yidhi waa others, xataa magac looma helin.
Macnaha magac looma hayo waaye, waa others, waa kuwii kale waaye ayaa la yidhi. Hor Jabuuti waxaasa ka yimid oo haddana loo bedelay 0.5 loo bedelay, ilaa iyo haddana aanan hari karin, oo qof Soomaali ah oo adiga kula mida oo kula fadhiya oo miiska kula fadhiya ayaa waxaad ku tilmaamaysaa inuu yahay inuusan kula mid ahayn, kula ekayn, qabyo yahay, kaa ma aragtay, kaa hooseeyo, kaa liito, kama magac fiicnid, kama ma aragtay deegaan fiicnid, kama hanti badnid, kama aqoon iyo karti badnid, haddana waxaad ku tilmaamaysaa 0.5. Waxaas waxaa keenay Jabuuti. Jabuuti dhashay. Mar kasta oo Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geelle arrin Soomaaliyeed uu ku lug yeeshana, wuxuu geynayay mushkilad kale iyo meel kale oo aysan kasoo waaqsan karin. Ilaa iyo maantana wuu wadaa. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah toddobaadkan aynu ku jirno, 26-kii bisha, baarlamaankiisii ayaa fadhiistay oo gooyey in uu mar kale xukunka sii joogo isagoo 77 jira, oo baarlamaanka dastuurka dalkiisa ay ku qoran tahay inuusan mar kale tartami karin, isrixi karin. Dhowr jeerna horena uu u bedelay dastuurka ayuu mar kale bedelay. Wuxuuna rabaa waxaas inuu baro siyaasiyiinta Soomaalida ah oo uu macallin ugu noqdo. Horena wuxuu u baray 4.5.
Waa tahay Cabdalla, taas dastuurka iyo dib baan u dhigan doonaa. 25 sano kadib, waa sidee jamhuuriyaddii saddexaad? Waa sideese dowladnimadii lagu soo dhisay Carta? Maxaa ka qabsoomay? Maxaase guulaha oo ay xaqiijisay, maadaama haatan ay jirto dowlad federaal ah?
Jamhuuriyad saddexaad oo Soomaali isku raacday oo isla ogoshahay horta ma jirto. Marka hore taas waxaan rabaa inaad saas u fahamtid, daawadayaasheen in u bartaan inayna jirin jamhuuriyad saddexaad oo la isla ogol yahay. Jabuuti maxaa ka yimid haddaa i weydiisana? Carta waxaa ka yimid horta 5 bilood oo dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid dal iyo dibad ay meesha ka heleen meelay seexdaan iyo cunto. Kuwa qayilayo qaadka cunaayena waxay heleen 5 bilood oo ay fasax iyo nasasho galaan oo ay qaad cunaan. Horta Jabuuti faa'iidada ugu weyn oo laga helay taas waa.
Waa tahay.
Hadday ka tegi weysana, waxaa soo raacday in baarlamaan 275 lagu tilmaamay laga soo sameeyey oo loo qeybiyey 4.5 ama afar beelood iyo others, sidaan sheegnay magacaas lagu soo sameeyey. Xamar markay timidna ay shaqayn weysay oo lambar 4, isgoyska lambar 4 aan kuu sheegay iskuul ka dhiganayay, xataa ay ka shaqayn weysay oo dowladdii ay soo gaari weysay. Meeshaas ay horta Jabuuti ka maaragtay wixii ka soo baxay ay noqotay, ay ku dhammaatay. Soomaali ma ku nabadowday? Maya. Dib heshiisiin maan ku helnay? Maya. Maxay tahay sababta? Marka horeba tegista Jabuuti ujeeddada koowaadba ma ahayn in dib u heshiisiin la gaaro oo maaragtay nabad lagu helo, ma ahayn. Sababtoo ah fiiri, dad islaayay oo kala qaxay oo hanti kala haysta oo dadkii ay iska dileen ama magdhow ha kala bixiyaan ama cadaalad kale ha la sameeyo aanan loo kala xukumin, oo guryihii iyo dhulalkii iyo beerihii ay kala qabsadeen aan loo kala xukumin, ayaa hal mar inta dad qurba joog ah oo weliba inta badan aanan dalka xog ka haynin ayaa Jabuuti inta la isugu geeyey, hotel la dejiyey, la yidhi qaadna cuna, hilibna cuna, bariisna cuna, meeshaana ku shira, dowladaa noqonaysaa. Waxyaabaha qaladka ah oo ummadda fasaahadiyey bay ka mid ahayd oo ugu horreysay. Markii lasoo laabtay oo gudaha la yimidna, maadaama markii horeba dib u heshiisiin aanan jirin oo la samaynin, markii gudaha la yimidna ma soconin barnaamijkii, ma socon. Oo waxaad og tahay dowladdii Carta ee kumeelgaarka ahayd meeshay ku dhammaatay iyadoo xitaa waqtigeedu dhammaanin ayaa process kale la bilaabay oo dowladdii kale ee loo bixiyey TFG loo bixiyey la sameeyey. Tii hore TNG aa la dhihi jiray, Transitional National Government ayaa la dhihi jiray dowladda Cabdiqaasim. Marka dowladdii kale oo TFG ayaa la sameeyey, waa tii Nairobi la isugu tegey. Hogaamiyaashii kooxaha ee diidanaa ayaana dowladdii kale ee TFG da ahayd ka soo muuqday. Dowladdaasaa ugu dambeyntii watay Baydhabo iyo maaragtay Jowhar ay tagtay, iyadaa ku guuleysatay markii ugu dambeysay in Villa Soomaaliya ay tagto oo maaragtay wax un ciidan iyo booliis iyo military la bilaabo oo la sameeyo xaqiiqatan. Laakiin dowladdaas Jabuuti ka timid marka ugu horeyso dhibaatada ugu weyn ilaa maantana taagan oo ummadeenna haysataa waxay tahayba daawada xalka Mar walbaba lama aadeynin. Daawada xalkan waa maxay? Si kasta oo la isugu dayo in nabad la dhiso, si kasta oo la isugu dayo in dowlad la dhiso, aas-aaska mar walbaba wuxuu dib ugu soo noqonayaa gunta hoose, waxay dib ugu soo noqonaysaa waxa lagu saleeya. Waxa lagu saleeyan waxaa waaye is-aaminaadda. Is-aaminaadna dagaal waddan uu ka dhacay oo dadkiisu islaayeen, is-aaminaaddu si fudud kuma dhismi karto haddaan marka hore la helin dib u heshiisiin. Meesha marka hadda aan ka bukno Soomaali haddaan nahay waa dib u heshiisiinta la'aanteed waaye. Dib u heshiisiinta maqan. Dib u heshiisiinta haddaanan la helin oo run laga dhiginna, kama hadlaayo dib u heshiisiin inta 3 beri hoteelo la isugu yimid oo qaab seminaara loo sameeyey kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa dib u heshiisiinta ku salaysan nidaam cadaalad iyo is-aaminaad ah. Ama meelaha qaarkood wadamada dagaalada ka dhaceen waxaa loo bixiyaa guddiga runta iyo cadaaladda iyo magacyo kala duwanaa la siiyaa. Haddaa fiiriso wadanka South Africa, koonfur Africa, markii oo midab kala sooci uu jiray, dadkii waa islaayeen, waa isdileen. Wadanka Rwanda la dhaho waa la isdilay oo waxaa la isu dilay laba qowmiyadood ay isu dileen. Wadamo badan, Sierra Leone wadanka la dhaho, iyadii laftigeeda waxaa ka dhacay dagaalo tiro badan ka dhacay. Meelo badan oo Africa ka mid ah ayaa dagaaladaas soo mareen. Kulli haddaa fiiriso, haddaa akhriso taariikhdooda, mid kasta halka ay hadda dowladda ku heleen oo ay ku taagan yihiin waxaa ka mid ah is-aaminaadaa la dhisay. Is-aaminaadana waxaa lagu dhisay, sidaan kuu sheegayo, dib-u-heshiisiintaa laga shaqeeyey. Soomaalidu marka meeshay ka wareersan tahay waxaa waaye dib-u-heshiisiinta lama aadaayo, is-aaminaadii lama aadaayo, wixii la kala dhacay, wixii la kala qaatay la isuma celinaayo. Waxaa la rabaa in dowlad la noqdo. Ma suuragelayso. See ku suuragelaysa dowlad la noqdo? Ma suuragelayso. Cartana meeshaasay ka qaldanayd, maantana meeshaasay ka qaldan tahay. Fiiri magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho dhulal, guryo, dad nool nool, beero magaalada banaankeeda ayaa la kala qaatay markii uu dagaalku dhacay. Ama si qalad ha lagu kala qaato, ama boob iyo ha lagu kala qaato, ama dadkii lahaa intay iska carareen kuwo kale ha iska qaataan oo ku habsadaan. Maanta waxaa lagu leeyahay dowlad federaalaa jirto. Qof isku day intuu soo fariisto yidhaahdo war hantidan dadkii lahaa aan u celino, waa dad Soomaaliyeed, ma jirto ilaa hadda. Waxaana la sheeganayaa caasimad oo Soomaali leedahay oo Soomaali ka dhexeysa la sheeganaya. Waxaa la sheeganayaa dowlad ayaa la sheeganaya. Taasaa marka waxaa keenaysaa inaynan arrintu weli dhoweyn oo Soomaalida dhoweyn. Jabuuti haddii la aadana waa lagu soo heesayaa, Cartaal lagu heesay 25 sano ka hor, haddana waa lasoo heesayaa. Heestuna hees kama duwana, tii horena heesay ahayd, tanna waa hees.
Waa tahay. Cabdallah, adigoo soo koobaysid, haatan Soomaaliya waxay leedahay dowlad federaala, isla markaana dalka waxaa ka jira dowlad goboleedyo. Ma la is dhihi karaa khilaafyada haatan ee ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya ama dowladda iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya waxaa asal u ahaa Carta iyo wixii laga soo maray?
Carta kumaba salaysnayn dowlad goboleedyo. Haddaan rabtid inaad si fiican u fahamtid, waxaan ku yidhi waxa la dhaho TFG federaalka wuxuu ka yimid shirkii 2004 ayaa dowladda federaalka ah asaaskeeda waa shirkii 2004 ee Nairobi Mbagathi, kaas waaye meeshay ka timid. Carta waxaa ka yimid waxa la dhaho TNG national, waxay dhahayeen transitional national government, dowlad kumeel gaar ah oo qaranay dhahayeen, oo qaran. Federaal ma jirin. Carta federaal way diidneed, bal waxay aaminsaneed dowlad dhexe oo central ah oo dalka oo dhan xukunta, sidii dowladdii Siyaad Barre military, saasay ka aaminsanayd. Nidaamka Carta saasuu ku salaysnaa. Ismaaciil Cumar Geelina maba ogoleenba in Soomaalida federaal ay hesho oo ay xukunka daadajiso oo dadku ay xorriyad iyo barwaaqo helaan, ma uu rabin. Ee wuxuu rabay Soomaalida inay isku khataarnaadaan oo madaxa iskula jiraan, isaguna uu ka faa'iido problemkeeda uu ka faa'iido ilaa hadda siduu maanta uga faa'iidayo. Intaasay ujeedkiisu ahayd. Marka Carta federaalka ma imaanin, Cabdi.
Waa tahay.
Taas waxaan rabaa inaa u fahamtid.
Waa tahay.
Federaalka wuxuu ka yimid shirkii Nairobi iyo Embagati uu ka yimid. Maanta maxaa jira marka? Maanta waxaa jira wixii Soomaalidu ay rabtay wax ka hooseeya oo ka liita. Waa maxay? Soomaalidu waxay rabtay 25 sano kadib nabadgelyo dalka wada gaarta oo meel kasta muwaadinka Soomaaliga ah ama Soomaaliyadda ah ay nabadgelyo ku mari karto ama uu ku mari karo. Koo, Soomaalidu waxay rabtay oo filaysay 25 sano kadib in afti guud inta la qaado Dastuur dadka ay isla ogol yihiin la dhiso oo la sameeyo oo dadku ay xaq u yeeshaan inay codkooda dhiibtaan oo waxay rabaan ay doortaan, ma dhicin. 25 sano kadib amni darradu waxay maraysaa in Shabaab ay maanta magaalada Muqdisho halis ku yihiin. Amni darradu waxay maraysaa maanta in Shabaab ay dekadda canshuur ka qaadaan, eeraboorka canshuur ka qaadaan, ganacsatada suuqa Bakaaraha canshuur ka qaadaan, cid is aaminaysana jirin. Waxaa ka daran 25 sano kadib isku soo laabashadii la filaayay iyo dibujintii la filaayay waxay maanta maraysaa inaanay jirin gobol gobol ogol, inaanay jirin. Yaa sabab u ah? Taliska Muqdisho. Yaa waxaas keenay? Taliska Muqdisho. Yaa arrinta uga sii daray? Taliska Muqdisho. Maanta waxaan qarka u saarannahay in iska daa wax kale, degmooyin gobol iskaba daawa iyo maamul goboleedyo, degmooyinka dhexdooda inay ka calamo kala samaystaan. Waana aragtay hadda magaalada Muqdisho aad joogtaa in beelaha ama qabiilada ay qolo kasta calankeeda soo bandhiganayso, ay habeen dabaaldegayso. Waa aragtay. Waxaan maraynaa in degmo kasta oo Soomaaliya ka mid ah ay calan samaysato, dabaaldegto, ay degmada kale u baahato inay usoo gudubto fiisa inay qaadato, ay Soomaaliya qarka u saarata oo waxyar u jirtaa. Qiyaastayda waa laga yaabaa inaan si qaldan u qiyaasayo, laakiin qiyaastayda 30 ilaa 25 sano oo hadda kadib ah waxaa laga yaabaa in marxaladda hadda aan ka hadlayno ay kasii darto ayaan ka hadlaynaa, sababtoo ah indhaha hadda aan arkayno iyo meeshay u socoto iyo dadka hadda hoggaanka u ah inay uga daraan maahane uguma soo reynayaan. Arrinta kaloo muhiimka waa maxay? Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye ciidan ajnabi ah ayaa jooga Muqdisho oo ilaaliya iyo agagaaraheeda gobolada u dhow. Waxaa la rajaynayaa in ciidan Soomaali ah oo amniga ku filnaada la helo, iyadana ma suuragelin. Waxaa la rajaynayaa in laga baxo abaaraha iyo rafaadka soo lalaabto oo dadka Soomaalida kusoo laabtay ayaa la rajaynaya, iyadana lagama bixina. Waxaa ogtahay maalin kasta, sanad kasta inaan ka hadlayno malaayiin Soomaali ah oo u baahan cunto iyo biyo u baahan. Dowladdeediina waata hadda aad ka hadlayso tuugsiga ku jirto, 70% miisaaniyadeeda caalamka ka sugayso inuu siiyo, kab ahaan uu siiyo ka sugayso, halka dadkeedu ay barakacsan yihiin oo musuqa iyo dhibaatada jirta darteed ay dadku u barakacsan yihiin oo daafaha Muqdisho ay maanta daadsan yihiin. Halkaasi horta 25 sano kadib dowladnimadii loo sameeyey aad sheegayso Soomaalida loo sameeyey halkaasay kusoo dhammaatay. Ilaahay ha u naxariisto Soomaalida.
Waa tahay, 30-ka bisha magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa ka dhici doona munaasabad weyn oo dowladda Jabuuti lagu mahadcelinayo 25 sano kadib jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya kaalintii ay ku lahayd. Maxaan ka ognahay marka shirkaasi iyo munaasabadda halkaasi ka dhici doonto?
Horta maxaa isku soo beegay in Ismaaciil oo 26 sano xukunka keligii talisnimo ku haystay, diiday doorasho xalaala in dalkiisa ay ka dhacdo, diiday in mucaaradka uu siiyo fursad ay kula tartamaan, noloshii iyo xorriyadda u diiday muwaadiniinta reer Jabuuti u diiday, oo baarlamaankii intuu Sabtidii geeyey qaraar yiri ha la bedelo dastuurka? Bal ka waran dastuur dhan oo dal leeyahay oo hal shakhsi bedelanayo, oo habeenkiiba markuu riyoodo subaxdii meeshuu rabo ka bedelayo, qodobkuu rabana kusoo daraayo, qodobkuu rabana ka saarayo? Sabtidii dhacda arrintaas. Waxaana la leeyahay Ismaaciila loo mahad celinaa oo Jabuutiya la tegaa oo Soomaaliya wax u sameeyey. Subxaan Allah. War goormuus, war goor maxay Soomaali ka faa'iidaysaa ninka noocaas ah? Maxay Soomaali ka faa'iidaysaa? Ma waxaan ka baranaynaa dastuurka oo la bedelo oo wixii la rabo lagu soo daro? Ma waxaan ka baranaynaa in hantidii dalka oo dhan inta la qaato la dhaco, caalamka guryo looga gato lagu dhisto, halka dadka reer Jabuuti ay baahi iyo oon iyo rafaad dariiqyada la daadsan yihiin? Taas baan ka baranaynaa? Ma waxaan ka baranaynaa waddan aan horumar lahayn, hoos u dhacay, ee dadku ay wax kale iska daaya korontada iska bixin laayihiin? Sidaa ogtahay Jabuuti, weliba xilliga hadda aynu ku jirno, cimiladu aaday u kulushahay. Dadka reer Jabuutina waxay u baahan yihiin koronto ku filan, ma haystaan, oo ay ka galaan ama ka dugaashadaan oo qabow iyo ay ka helaan ma haystaan. Waxay la mid tahay nolosha Jabuuti ka jirta noloshii ay Soomaalida mari jirtay 1940-aadka iyo 50-aadka ayay Jabuuti soo maraysaa maanta. Waddankaas arkaysid soo maraysaa, dhaqaalihii dekeda ka imaanaya iyo wax kasta. Qaarna Chineskii uu meesha kula heshiiyaa qaatay.
Qaarna isaga iyo gabdhihiisa iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa yaa qaato, adduunyada kala geysto, sharikaad iyo bangiyo iyo kambaniyo ku furtay. Horta halkaas Jabuuti maraysa. Marka Jabuuti ma waxaa laga soo baranayaa dictatornimo? Ma waxaa laga soo baranayaa dastuurkii oo hal qof uu bedesho? Ma waxaa laga soo baranayaa musuqa oo inta xoolihii la xaabsado ummadda? Miyaa laga soo baranaya? Maxay tahay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda taala Jabuuti taala oo Soomaali ay ka faa'iidayso maanta? Ma jirto. Marka ujeedka ayaan fahmi la'ahay. Ujeedku marka waxa ay u eg tahay in xoogaa la casriyeynaayo oo shaar la huwinaayo isbeddelka dastuurka uu ku sameeyey Jabuuti, oo malaha waayadan waxaa laga hadlaya waxyaabo Irir Samaale la dhahaa laga hadlaya, in qolyihii Irir Samaale ay Jabuuti saas u aadeen ayaa suurtagal ah, oo Ismaaciil ay la soo dabaaldegayaan, maadaama Abrilta soo socota 2026 doorashada isaga uu isku caano shubi doono, doorasho ma ahane uu isku caano shubi doono, ay soo dhowdaan. Marka waxaa laga yaabaa saaxiibadiis inay la dabaaldegayaan.
Waa tahay, Cabdulaahi, ma las dhihi karaa munaasabadaasi waxaa lagu qarinayaa wax ka beddelka dastuurka iyo damaca madaxweyne Geelle, maadaama aan ognahay in Sabtidii la bedelay dastuurka dalkaasi, islamarkaana mucaaradka ay aada u diidan yihiin, sidoo kalena dhaqdhaqaaqiyo shacab la rajeynayo ama laga cabsi qabo in Jabuuti ay ka bilowdaan?
Dadka reer Jabuuti way dadaalayaan, halgan adag ayay ku jiraan. Ilaahay ha la garab galo halgankooda, xubnahooda mucaaradka ah, shacabkooda xaqudirirka ah, muwaadiniintooda qurbo joogta ah ee diidan xukunka dulmiga ku salaysan ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo caruurtiisa. Waa u duceyneynaa shacabka reer Jabuuti meel kastoo joogaan. Soomaalida waxaa la gudboon inaysan Ismaaciil ku garab siinin dulmiga iyo fasaadka uu ku haayo shacabka reer Jabuuti. Munaasabadda la sheegayana waa inaysan noqon mid Ismaaciil loogu garab siiyo dulmiga. Ogow, haddii aad dulmi falaha garab istaagto ama aad ka aamusto ama ugu yaraan aad u sacabtunto, waxaad ku diganaysaa kuwa la dulmiyey oo ah shacabka, oo ah hooyooyinka, oo ah caruurta, oo ah dadka waayeelka ah ee reer Jabuuti ee waddankaas yar ku nool ee gaajada ku seexanaya. Waxaa la iiga sheekeeyey nin ka mid dadka reer Jabuuti, waxaa iiga sheekeeyey, iska dhaaf wax kale, caanaha xataa shirkad uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle qoyskiisa ay leeyihiin ayaa caanaha keenta keliya. Xataa caanaha waddanka oo dhanba shirkaddaasa laga iibsan karaa oo keliya. Lama ogola xataa ilmaha inuu cabo ama reerku ay soo gataan caano kale oo meel kale ka yimid. Maalan xuduudda ay la leeyihiin Somaliland caano ka soo galaan, dadka booliiska xira markay caano kale soo galaan. Waa waxyaabaha yaab kale waddankaas ka jiray ka mid tahay. Waddankii dekadiisa iyo airportkina waxaa haysta Chinese oo Ismaaciil Cumar Geelle intuu lacag ka qaatay, ka cunay, ka cunay, ka cunay, ayay hadda waxay u haystaan airportkii iyo dekadii, waxay u haystaan madax furasho. Marka munaasabadda waa inaysan noqon mid Ismaaciil lagu garab siinaye. Dadka Soomaaliyeed waa inay garab istaagaan shacabka reer Jabuuti si ay mar kale u helaan xorriyadoodii la mid ah tii ay heleen 1977-dii, 27-kii bishii Juun. Xorriyaddii ay heleen mid la mid ah ayay shacabka reer Jabuuti mudan yihiin xaqiiqatan. Taasaana ku aan maarata ku baaqaynaa oon soo jeedinaynaa. Meel kastana dadka dulmiga sameeya waa kasoo horjeednaa sida caadiga ah annaga.
Waa tahay, Cabdalla, arrinta Jabuuti halkaasaan uga tegaynaa. Dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Juxa, qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ay burburtay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii dib loo doortay, islamarkaana madaxweynuhu uu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa iyo nidaamkii doorasho, islamarkaana Soomaaliya ay u diyaargaroobayso jamhuuriyaddii afraad ee Soomaaliya. Bal arrinkaasi maxaa kaaga baxay?
Ani horta shaki waxaan ka qabaaba in uu sii jiri doono magacan dowlad federaal ee Soomaaliya inay sii jiri doonto, ama magac dowlad Soomaaliya la dhaho inay sii jiri doonto oo qariiradda caalamka ama maabka caalamka laga sii heli doono. Shaki weyn ayaa runtii ka qabaa. Waa walaac aan qabo shakhsiyan, waxaana sabab u ah waxyaaba hadda aad ka hadlayso iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaa ka mid ah maanta caalamka isbedello waaweyn ayaa dhacaya. Wadamo jiray ama dowlado jiray oo soo taagnaa ayaa meesha ka baxaya. Waxaad arkaysaa waxa ka socda Gaza. Waxaad arkaysaa oo laga hadlayaa maanta in dowlado waaweyn ay cagta marinayaan oo ay baabi'inayaan Dowlado ka yar, tusaale Ukraine oo kale ayaad soo qaadan kartaa oo tusaale usoo qaadan kartaa. Waxaad arkaysaa dowlado dhaqaalo lahaa oo taagnaa oo jiritaankooda walaac ka qabo. Jaban ayaa ugu dambeysay hadda oo dib maaragtay uga maarata isu weydiinaysa 50-ka sane soo socota sida xaaladdu ay noqon karto. Kuwo kaloo Yurub ku yaallo ayaa ka mid ah iyaga laftirkooda. Iyadoo marxaladaas la maraayo ayaa meeshan yar ee Soomaaliya la yiraahdo waxay weli garan la'dahay oy fahmi la'dahay in keligii talisnimo waddanku ay gadaal u celinaysay hore u wadeynin, in amni darrada taagan iyo argagixisanimadu ayna Soomaaliya ka dhigaynin ay dhibaato tahay, in musuqa iyo fasaadka iyo lunsiga xoolaha ummadda in waddanku ay hoos u ridayso oo sumcaddiisu ay baabi'inaysay hore u wadeynin, in hal qof keligiis uu dastuurku iska badasho oo yidhaahdo anaa iska joogayo, waxaan rabaa iska samaynaya, iyaduna inaysan keenaynin horumar waddanka u keenin. Waa waxaas waxyaabaha uu ka hadlayo wasiirka arrimaha gudaha Puntland, oo dabcan nin maahir ah oo aan maaragtay ku ixtiraamayo aqoontiisa, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo maamul dhisada uu u leeyahay aan aad ugu ixtiraamayo. Meesha maanta waddanka laga fiirin lahaa waa caasimadda Muqdisho. Muqdisho caqliga yaalana wuxuu noqday waxba igama gelin wixii burburaya iyo Soomaali iyo danaheeda, anigu aan laqo, aniga aan noolaado, aniga iyo caruurteyda iyo qoyskeyga. Xasan wuxuu noqday, Xasan Sheekh wuxuu noqday isaga iyo caruurtiisa iyo xaafadiisa iyo jeebabka inay buuxsadaan oo inta geli, halkan geli, halkan geli, halkan geli, caloosha geli, cun, laq, kamithli inaysan dhargeynin, aysan saacadna dhargeynin. Qaabkaas ayay caqligu u noqday. Caqli dowlad ma yaallo Muqdisho, magacii dowladnimada wuu burburay, Soomaali is-aaminkeeda wuu dhammaaday, uu ka tegey. Ogow, caalamkuna wayna arkaan, way daawanayaan, way fahmayaan waxa meesha ka socda. Taas waaye marka midda aniga aan ku salaynayo walaaca aan kuu sheegay sida bilowga aan kugu tilmaamay, oo ah 50 sano, 40 sano hadda ka dambeysa maxay xaaladdu noqon doontaa, tolow maxay noqon doontaa? Waana su-aal ay tahay qof kasta inuu isweydiiyo, aqoon-yahanka isweydiiyaan, warbaahinta isweydiiyaan, dadka indheergaradka isweydiiyaan, laga fikiro, la isxisaabiyo, maadaama dowlado waaweyn oo jiray ay baaba'ayaan, meesha ka baxayaan, kuwa awood iyo dhaqaalo lahaa oo midnimo haystana ay maanta walaac ay runtii ka qabaan jiritaankooda ay ka qabaan. Soo ma ahan Soomaaliya oo sii taag dara inay iyadu laftirkeeda isweydiiso maxay xaaladdu noqon kartaa? Soo saas ma ahan? Way tahay dabcan, say ila tahay jawaabta.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdalle Axmed Muumin, weriye islamarkaasna qoraa wax ka qora arrimaha Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiineynay 25 sano kadib Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya sida ay tahay, shirka Carta ka furmi doona Khamiista iyo waxyaabaha ku gadaaman. Sidoo kale Cabdalle waxaan wax ka weydiinay dowladnimada Soomaaliya waxa ay maanta ku sugan tahay iyo caqabadaha ay wajahayaan qabiiladii lagu dulmiyey shirkii Carta ama shirkii dib lagu yegleelayay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Cabdalle, waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga inaadna siisay.